Ah oo u dhashay ama qabiilada Aljuhani la idhaahdo. Waa qabiilo ka mid ah qabaaishii Carabeed ee weliba Madiinada waxa weye degi jiray. Waa qabiilada hadda uu ka soo jeedo sheekhan xaramka tujiyey, Sheekh Cabdallah Cawaad Aljuhani sheekha la yidhaahdo. Nin reerkaa ka soo jeeda ayaa ugu dambeeya baa Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam qof ka soo baxaya janna naarta oo geli doona jannada. Naarta marka laga soo saaro ayaa Ilaahay subxaana watacaala meel buu fadhiisiin doonaa, isaga oo waxa weeyaan degan oo habiya oo isu haysta nimcaduu Ilaahay ugu nimciyey, cid ka sarraysaba inaanay jirinba, ayaa Ilahay wuxuu tusiyaa geed kale oo hadhka uu fadhiyo iyo nimcada hadda uu ku jiro ka hadh badan oo ka waxa weeye nimcadiisu ay ka ballaaran tahay. Markaasoo Ilaahay geedkaa hoos geed, Ilaahay biyaha adhaba. Markaasa Ilahay ku dhaha: "Wax kale miyaad weydiisanaysaa?" Markaasuu dhaartaa: "Ilaahay may, wax kaloo ku weydiisanaya ma jirto." Kii baa Ilaahay u dhaweeya. Kaa isagoo ku fadhiya ayaa geed kale Ilahay tusiyaa oo ka hadh weyn oo ka fiican. Ilaahay kaa ii dhaweyn. Siduu marka weyna Ilaahay kaa ii dhaweyn ayaa marka dambe jannada meel ka arkaa. Markaasuu Ilaahay albaabkeeda, albaabkowna Ilaahay aan istaago. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu idhahdo waay. Markuu albaabka istaago uu Ilaahay u naxariiso ii geli. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala jannada u geliyaa. Markaasaa waxaa la tusiyaa ama uu moodaa jannada inay buuxsantay oo guryihii iyo daarihii iyo dhirtii iyo wixii o dhan baa kala qaatay. Markaasuu idhahda: "Ilaahay, maxaa ii ciila?" Markaasaa Ilahay idhahda: "Maxaad doonaysaa?" Markaasuu Ilahay: "Waxaasaan doonaya." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahaa: "Adaa iskale. Ilaahay kaasaan doonaya, adaa iskale. Ilaahay kaa waan raba, adaa iskale." Markay maskaxdiisa ka dhammaato wax kastoo qalbigiisa ku jiray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bilaabaa isagu inuu xasuusiyo: "Kaa miyaana doonayn?" "Haa Ilaahay, waan ilaaw, waan doonayaa." "Ku darso, adigaa iskale." "Oo kaana miyaana doonayn?" "Haa Ilaahayo." Markuu Ilaahay subxaana watacaala xasuusiyo ayaa Ilaahay wuxuu ku dhahda: "Atardaa?" Waa maxalu shaahidka meesha ku socno weeyaan. Markaas kaasaynu ku khatimaynaa. Atardaa, ma ku raali gelinaysaa boqor boqorradii dunida soo maray, boqorkii ugu boqortooyada weynaa, xilkii uu haystay iyo arladu maamuli jiray, mamlakadiisa ku hoos jiray, intaa inaan ku siiyo ma ku qanacsan tahay? Markaasuu dhahda: "Haa Ilaahayow, ma boqor Ilaahayow, raalli baan ku ahay." Markaasaa Ilahay wuxuu ku dhahda: "Laka daalik, adigaa iskale, wa casharatu amthaalin, 10 jibbaa, 10 laab, waxa weeyaan intaa dunida iyo 10 laabkeed baan ku siinayaa," baa Ilahay wi subxaana wa tacaala. Waayo adduunkan Ilahay wax weyn uu leeyahay ma jirto. Sida qof waa qofka ugu dambeeya ee jannada galow, waa qof weliba la soo cadaabay oo cadaabkii soo galay, weliba dadkii cadaabka laga soo saariyey waa kii ugu dambeeyey. Bal waxaad sulaysataa dadka jannada ugu horreeya ay gelaya, talo iyagu maxay heli doonaan? Dadka xagga dambe ka geli doona xagga dhexe, talo iyagu maxay heli doonaan? Talow dadka albaabka jannada marka la furo ugu dambeyn doono talow geli doonaan, iyagu talo maxay heli doonaan? Waxyaala walaan aynu suwaysan karno maa. Walaalayaal, aakhira aynu shaqaysanno, adduunkana yeenu ilaawi, yaanu isku ilaawin walaalayaal dunida iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Amarka Ilaahay aynu farsoonno, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka ah, axkaamaha gaarka ah ee sida gaarka ah matalan Ilaahay subxana wa tacala u saaray haweenka, hadday tahay astilmaantii, haddii ay tahay matalan tusaale ahaan awaamirta kale Ilaahay subxana wa tacala na saaray kala duwan, aynu farsoonno, aynu ogaano, taasaynu sharaf iyo karaamo aynu ku helaynaa geeda aakhirada. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.